Kiniinada lagu joojiyo dhasha waxay keenaan bay idhaahdeen, kow, ziyaada fi lamraad aljinsiya tanaasuliya, xanuunada sexka ee ku dhaca organada xubinta taranka. Waxay kordhisaa bay leeyihin ziyaada fi lamraad albawliya, xanuunada kaadi mareenka ku dhaca. Waxay kordhisaa bay leeyihin irtifaaci dam, xanuunada blood pressureka, high blood pressureka. Waxay kordhisaa bay leeyihin ziyaadat alisaaba biamraad alkabad, viruseska ama xanuunadan ku dhaca beerka iyo miraarada, xameetida. Waxay kordhisaa bay leeyihiin xanuunadan ka'aabada iyo qalaqa, xanuunada nafsiga psychotica ee qofka bini aadamkaa ku dhaca, depressionka iyo wixii la nooca. Waxay kordhisaa bay leeyihiin ziyaadat alwasn, miisaanka gabadha way kordhisaa bay leeyihiin, bal biyo badan uu jidhku iska saari lahaa bay ku kaydisaa bay leeyihiin. Waxay samaysaa bay leeyihiin timaha inay daadiso. Waxay kaloo samaysaa bay leeyihiin inay khalkhal geliso haweeneyda dhiiggeeda. Waxa ay kordhiyaan bay leeyihiin dhicitaanka kansarka cunaha ama raximka afkiisa ku dhaca. Waxay kaloo kordhiyaan bay leeyihiin kansarka ku dhaca. Waxaasoo dhan aan sheegaya waa waxay ku qoraan jaraa'idkooda tibiga. Waxay kordhisaa kansarka ku dhaca naasaha. Waxay isticmaalkooda tirada badan wuxuu dhaxal siiyaa gabadhu inay matagu ku bato, wareerku inuu ku bato, madax xanuunku inuu ku bato. Waxay kordhiyaan bay leeyihiin xanuuno caloosha ku dhaca iyo digestive systemka qaybo ka mid ah. Waxay akhiiran gebagabaysaa bay leeyihiin baahida ninku uu gabadha u qababa ama baahida gabadhu ninka u qabto ayay yaraysaa. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, dhammaantood waxay leeyihiin dariiqo la isticmaalo ka mida duruqda maanta la hayo oo aan caafimaadka waxyeelinimo jirta bay leeyihiin. Ugu dambeynna waa tan la isticmaalaba in ama gabadha istisaal raximka yarba laga saaro ama ninka in la dhufaano. Waa dariiqo ilaa hadda jirto oo la isticmaalo. Iminkana waxay soo kordhiyeen biilal raggu liqo, kiniin uu ninku liqayo oo isaga ka joojinaya. Waxaasoo dhan marka la isku wada darana waxa ay dhaxleen waa dad xumo, caafimaad xumo iyo dhashiiyoo yaraatay. Markaan dib ugu wada noqonno shareecada islaamiga ah, waxay inoo tilmaamaysaa iyadu kow, bini aadamku inuu nimco yahay, dhashuna inay nicmo tahay. Saasi daraaddeed baa islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa ziwaajka degdegta ah iyo dhasha badnideedaba. Waa ka nabigu tilmaamaya: tasawajuu alwaduud alwaluud, calayhi salaatu wasalaam, fa innii mukathirun bikum alumam, wa fii bacdi riwaayat fa innii mukathirun bikum alambiyaa. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa-i warinayaane saxiixa ah. Guursada buu nebigu yihi dumarka kuwa dhalaya raggooda jecel, waayo aakhira ayaan idinku faanayaa buu nebigu leeyahy, oo ummadaha ama nebiyadaan idinku faanaya. Waxaa islaamku uu ammaanayaa haweenta dhasha badan leh: khayru nisaa'ikum alwaluud alwaduud, ta dhasha badan leh dumarkiina khayrka badan leh ka mid tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiix aljaamici saqiirka ku qoran. Waxa uu islaamku dhiiri gelinayaa in dhallinyaradu hore ay u guursadaan marka ay gaa yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Waxaa islaamku dhiiri gelinayaa in meherkiiyo waxa kanoo dhan la yareeyo si guurku uu tiro bato. Bal wuxuu dhiiri gelinayaa akthar min waaxida inay suurtagal tahay fi shariica alislaamiya in la guursado. Waxa uu islaamku ka soo horjeedaa caqiidadan faasidka ee odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka uu abuuray wax ku filan uma abuurin. Waa caqiide faasida. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kunaa can ilkhalqi ghaafiliin. Waar markaan wax abuurayay baa Ilaahay leeyahay ma mooganayn waxaanaan abuurayo. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waar wax walba jaangooyn iyo design ayaan ku abuuray baa Ilaahay leeyahay. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Ilahay wuxuu leey war ma waxaa ka gaaloobaysaan allihii dhulka kan abuuray ee ku qadaree ku jaangooyey wixii lagu cunayeyna?
Ilaahay baa le waanan abuuray, anaana ku jaangooyey. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeediina anaa ku jaangooyey baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: wamaa min daabbatin cala alard, ma jirto noole dhulka korkiisa saaran ilaa iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqigeeda haya. Noolo kasta oo dhulka korkiisa saaran waxau Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu isagu arsaaqayo, oo arsaaqda dhammaantood. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, in Allah huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ma jiro wax dunida korkiisa yaalla oo noolaa ilaa iyo arsaaqdiisaan keenay. Bale nebigu waa ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam uurka intuu ilmuhu ku jiro in la qoro arsaaqdiisa iyo dhashii, maxaa la yidhahdaa, jannadiisa iyo naarkiisa iyo caafi, waxaasoo dhan in la qoro. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka dhulka ku kor nooli hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, cirka iyo dhulka ayaanu wax baraka uga furi lahayn. Waa barakaynaynaa baa la leeyahy subxana wa tacala, waa ku filaysiinaynaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati waanhaara. Wma kana linafsi an tamuut ila biidn illahi kitaaba mu'ajala, waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Kulu hadihi nusuus aan akhreen ee Qur-aanka ka midi waxay tilmaamayaan in dhulka kan Ilaahay ku jaangooyey arsaaqdiisa. Mar kastoo dadkani uu bataba, Ilaahay turuq cusub buu u furaa oo ay u noolaadaan. Waxa dhulka korkiisa yeelo: qul man yarzuqukum min alsamaai waalard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah. Gaaladii hore Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad weydiisaa, war yaa idin arsaaqaya cirkan iyo dhulka idinka arsaaqaya? Yaa maqalkiina iyo araggiina xukuma? Yaa waxa nool waxa dhintay ka soo saara, waxa dhintayna wax nool ka dhaliya? Yaa dunida tan maamula? Waxay ku odhanayaan baa Ilaahay yidhi Allah. Kuwani way ka liitaan kuwiina, kuwii lahaa Allah baa abuuro oo maamulo oo khalqay oo arsaaqa, kuwani waa kasii liitaan. Fadalikum Allahu rabbukum alxaqu, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Idan mas'alada ku saabsan in dhasha la joojiyo, culamada muslimiinta fataawidooda haddaan mid qura iskaga koobsado, Majmac alfiqi alislaami waa majmac ka mida majaamicda fiqiga islaamiga, saddexda majmace ugu waaweyn dunida, saddexda urur ee fatwoode ugu waaweyn muslimiinta. Waxay soo saareen fatwo ka kooban dhowr qodob oo ay leeyihiin ma bannaana qaanuun caama oo dadka dhasha lagaga joojinaya in lasoo saaro. Waxay kaloo tilmaamayaan ma bannaana si kama dambays ah nin iyo gabadh toona in loo dhufaana oo qofka la yidhaahdo wax dambe ma dhali kara. Waxay kaloo tilmaamayaan waxaa bannaan bay leeyihiin wixii ama caafimaad daraaddeed u yimi ama mu'aqat ee daruuraad ama xaajiyaad loo baahday daraaddeed loo sameeyey. Matalan haweenta xanuunsanaysa ma dhali karto, amase waaba ardayadoo waxay rabtaa inay sanadka jaamacadda dhammaysato oo waxay rabtaa inay sanadkaasi dib u dhigato, amase yacni wixii daruuraad ee noocaasiya. Culammadu waxay leeyihiin waa tandiimi nasliga waa la samayn karaa bisharti, laakiin waa inaanu kashful cawraad ku jirin bay leeyihin, waayo waa shay mubaaxa waxaanaad raadinaysaa. Marka kuwa kan in haweeneyda cawradeeda la faydo oo caynkan la sameeyo ma aha. Wixii hayra dalik ee lagu farsamayn kara bay leeyihiin in lagu farsameeyo weeyaan, laakiin in cawrada haweenka la faydo oo saatan la yeelo ma banaana bay tilmaamayaan. Markaan soo duuduubo, dadku isagaa ah dhaqaale, isagaa ah ka wax soo saaraya, isagaa ah nolosha waxa horu marinaya. Aragtidan ku saabsisan markaa Waa laynooga horreeyo, waa la tijaabiyey.